The last question: magaalada Tukaraq oo ay Puntland iyo Somaliland ku dagaalamayeen, magaalada ayaa iskale? Ma Puntland baa iskale mise Somaliland baa iskale?
Waa iga raali noqonaysaa, waa qayb ka mid a ruufiyaanimada.
Horta weli Somaliland ma tagtay waqooyi?
Aniga?
Ha, ma tagtay?
Weligay ma tegin Jamhuuriyadda barakaysan waddanka Somaliland dhulkooda, waana jeclaha, waa ku riyoodaa inaan tago dalka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, weliba caasimadda Hargeysa iyo Burco, labadaba waa jeclaha.
Okay, su-aal, saddex su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo Somaliland. Saddexdaba waxaan rabaa inaad igaga jawaabto siday adiga kula tahay iga jawaabaysaa, kuma qasbayo. Sida adiga igaga jawaabtaan kugu qaadanayaa.
Haye.
Su-aasha ugu horeyda waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xuduudka Somaliland, maadaama aad tahay nin wax yaqaano. Dadku qaar ay yidhaahdaan Qaatumo, qaar Maaqir ay yidhaahdaan, Awdal State, waxyaaba badan baa inta badan maqlaysaa. Waxaan rabaa marka Somaliland dhulkeed u taqaanaa Jamhuuriyadda barakaysan oo hadda aad tiri waddanka Somaliland baa tiri, mogtahay waddanka Somaliland dhulkaad u taqaana baan rabaa su-aasha koowaad inaad igaga jawaabto, waa dhulkee?
Okay, wax kale maa soo wadaa mise intaasay kaaga egtaa su-aashaada?
Xitaa saddex kuma weydiinaya, taas baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa dhulka Somaliland intaad u taqaanid inaad ii sheegto, maadaama aad tiri waddanka Somaliland.
Aniga su-aashaas ma ka jawaabayo, su-aal kale weydiiye.
Naga yacni waa laba laba ma qaadan karta, adeer.
Maya.
Sharcigaas sidaa adiga aad noo
Maya, waxaana kaaga jawaabin waxaa waaye, aniga weligay ma tegin dhulkaas. Waxaan kaaga jawaabi karaa markii aan tago Somaliland oo aan soo arko xuduudeeda.
Okay, khalaas khalaas, waa ka laabanaya, waan ka laabanaya, laakiin Saddexdii su'aal, okay, waa ka laabtaba, okay, waa ka aqbal, laakiin saddex su'aal hadda ku weydiinaya caadi ah.
arkin. Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay oo aan ku weydiinayo, Khaatuma ma sida Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland oo kale miya mise Somaliland bay ka tirsan tahay?
Habeen dhaweedan kaaga jawaaba. Aniga waxaan ku iri Khaatumo State waa state ka tirsan stateyada Soomaaliya. Khaatumo State waxaana aasaasay Cali Khaliif Galle, waxaana aqoonsaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Number one. So Somaliland kama tirsanaba?
Khaatumo State waa state ka tirsan Soomaaliya. Habeen dhaweedaad i weydiid, waa kuu sheegay.
Okay, laba su'aal baa ii dhiman. Adaaba hadda adaaba hadda su-aasha Jawaabti aad iga jawaabtaad iga diidaysaba hadda lugaha la gashayba, lugihii baad la gashaba.
Intaasay ku egtaa, waa kaaga jawaabay. May lama gelin. Feeri, hal midaan ku weydiiyo. Aniga Khaatumo ay tiri mogta.
Ha, maya, aniga dalka Somaliland marka adigu marka waxaad u taqaanaa marka Isaaqa intuu degan yahay.
Maya. Adiga feeri, Aniga adiga hadda midaan kuu sheego, aniga adiga adiga Idrisaa lagura, ana iyuu baa la yidhaha, soo maha?
Si fiican.
Khaatumaad i weydiiday, soo maha?
Ha.
Khaatuma markuu Cali Khaliif Galaydh aasaasayana waa joogay, markii Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsayana waa joogay, markii Galmudug uu yimid Cali Khaliif Galaydh oo uu kasoo qayb galay caleemasaarkii madaxweynihii Galmudug ee xilligaas la doortay waa joogay. Marka waxaan ka hadlaynaa waa Khaatumo, soo maha?
Okay, waa kugu raacay. Okay, laba su'aal baa ii hartay.
Khaatumo waa state ka tirsan stateyada Soomaaliya dasid ha.
Soomaaliya. Okay, laba ii dhiman.
Ma iska socee adigu, ma waalanta?
No, saddex su'aal baan kaa weydiinayaa Somaliland baan.
Ee sheekadeeda jeceshahay, aad u jeceshay sheekadeeda.
No, ma jecli. Saddex su'aal baan kaa weydiinayaa, markiiba waxaad dhihi lahayd maya.
Sheekadeeda jecel tahay.
No, waa inaad igaga jawaabtaa. Saddex su'aal baan Somaliland kaa weydiinaya, xaq baan u leeyahay. Haddaad iga weydiiso waan kaaga jawaabi lahaa aniga, laakiin igaga jawaab, laba ii hartay.
Haye. Waa nin weyn oo baran.
Muuse Bixi Muuse Bixi maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay inuu yahay hogaamiye geesiya oo wadani ah oo dadkiisa jecel.
Okay, the last question: magaalada Tukaraq oo ay Puntland iyo Somaliland ku dagaalamayeen, magaalada ayaa iskale? Ma Puntland baa iskale mise Somaliland baa iskale?
Waa iga raali noqonaysaa, waa qayb ka mid a ruufiyaanimada, waa diiday.
Waa ka baxa, khalaas, waa dhamaatay. Okay, halliba 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wuu badiyey. Okay.
Su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinaya.
Okay, I hope inay tahay midaan dhiiqa ahayn.
Allah u naxariistee maxaa Faarax Caydiid iyo sidoo kale asna Allah u naxariistee Cali Mahdi after Siyaad Barre, labadaas nin yaa Muqdisho ku awood badnaa?
Magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo awood yaa ku awood badnaa labadooda?
Hal nin Hal nin idheh saan kuu dhaha ani.
Waxaa ku awood badnaa ninkaa la leeyahay. Ma su-aasha waa iga bedeleysaa? Su-aasha iga bedel.
Waaba kuu cafiyeba, waa jareed. Waxba ku weydiiyeba wareegat.
Khalaas. Aad bay u adkeed, waa su-aasha igu adkeed ban.
Ali baa i weydiisid ayadu free kaaga jawaaba.
Ha.
Waa inoo mar kale yaa.
Adeer, adeer, wait, wait, adeer, wait, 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 adeer, one minute isii. Waxaan rabaa su-aasha adiga aad i weydiisay, maadaama aniga hadda aan ku iri iga dhaaf, haddaad tiraahda iga dhaaf, anigana waa kaa dhaafaya. Adiga hadda ku weydiinaya, labadu ku awood badnaa? Aniga waaba ka gaabsadaba, aniga waaba ka gaabsadaba.
Maya. Adi midaan kuu sheego.
May, I know.
Su-aal laga feere, hal midaan kuu sheeganayo, hadalka iga sug. Su-aashaas waxaan aaminsana inay tahay su-aasha ugu jecsaneed ee qof la weydiiyo inay tahay.
Haye.
Sababtoo ah baraada 50 dowlad oo maxaa farac oo dhaa maxaa ku dhex jira.
Sax.
Maxaada Allah qof kale waa iska cadda.
Khalaas.
Laakiin adiga feeri midaan kuu sheegaa.
Si fudud Si fudud baa ku jawaabtay.
Hal mid iga qor.
No, no, no.
Hal mid iga qor, laakiin yaa hal mid iga qor.
Haya.
Adi shaksiyaa tahay, moogta?
Si fiican, one person.
Hal qofaa tahay. Waxa adiga aad is leedahay markii su-aal lagu diiyo ama waxay kula tahay hala cabsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, adeer. Su-aasha aniga aan ka gaabsaday.
Waxa adiga aad Fiiri, haddii aad la cabsatid oo waxa gudaha aad ku haystid dhibaato waay.
Si fiican.
Shaksiyaa tahay, ama waa lagugu taageera ama waa lagugu diidaa, taasi.
Waa mahadsan tahay adeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you very much. Next time insha Allah kulan dambe oo xiisa leh.
Maxamed Faarax Ceydiid markuu xilligiisa ku jiray Jamhuuriyadda barakaysan, weliba caasimadda Hargeysa iyo Burc, labaduba jecla.
Okay, su-aasha saddex su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo Somaliland. Saddexdaba waxaan rabaa inaad igaga jawaabto sida adiga kula tahay iga jawaabaysaa, kuma qasbayo. Sida adiga igaga jawaabtaan kugu qaadanayaa.
Haye.
Su-aasha ugu horeyda waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xuduudka Somaliland, maadaama aad tahay nin wax yaqaano. Dadku qaar ay yidhaahdaan Qaatumo, qaar Maaqir ay yidhaahdaan Awdal State, waxyaaba badan baa inta badan maqlaysaa. Waxaan rabaa marka Somaliland dhulkeed u taqaanaa, Jamhuuriyadda barakaysan oo hadda aad tiri waddanka Somaliland baa tiri, mogtahay waddanka Somaliland dhulkaad u taqaana baan rabaa su-aasha koowaad inaad igaga jawaabto, waa dhulkee?
Okay, wax kale maa soo wadaa mase intaasay kaaga egtaa su-aashaan?
Xitaa saddex kuma weydiinaya, taas baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa dhulka Somaliland intaad u taqaanid inaad ii sheegto, maadaama aad tiri waddanka Somaliland.